Limitka waxaan ka rabaa functionkan inaan raadino h all over sin 3h, h markay u socoto zero. Marka functionkan seen ku heli karnaa limitkiisa? Because hadda haddaan directly u substitute garayno zero, waxay noqonaysaa three times zero waa zero, sin zero na waxaa weeyaan zero. Marka lama yaqaano wuxuuna siinaya wax haddaan zero u qaybino. Marka seen ku heli karnaa limitka functionkan oo kale? Waxaan isticmaalaynaa theoremkan oo ah the limit of sin theta all over theta, theta markay u socoto zero waa one. Marka waxaa la rabaa inaan questionkeena u arrange garayno in such a way that ay formatkan oo kale ayna siiso sin theta all over theta marka uu limitkeeda uu noqdo one, theta markay u socoto zero. Ama hadda, for example, casekeena h markay u socoto zero, waa inaan rearrange garaynaa sifa midkan iyo midkan ay isku form ay noqdaan. Marka waa idin tusaya siday noqonayso. Marka waxaan leenahay limitkan soo qaadanaynaa. Limitka h waxay u socotaa zero. Marka annaga hadda waxaan haysanaa h all over sin 3h. Marka sifa uu midkan hadda uu midkan u shabaho, waa inaan ka dhignaa waxa sin inta ka xiga. Sin inta theta ku qabtaa, soo maaha? Hoosna waxaa jirta theta. Marka annaga hadda questionkeena kan waxaa weeyaan sin 3h aan ku haysanaa. Intana waa inaan three keennaa, intana waa inaan three keennaa sifa u noqoto sin 3h, korna 3h. Marka waxay noqonaysaa times, waxaan ku dhufanaynaa three all over three. Three baan labada dhinac ku dhufanaynaa. Marka waxayna siinaysaa, limitkan soo qaadanaynaa, h waxay u socotaa zero. Marka threeda haddaan h ku dhufano, three h weeyaan, three h weeyaan. Hoosna waxaan ku haysanaa three sin 3h. Soo ma aragtiin? Three h ayaan ku haysanaa, three h all over three sin h. Marka threedan waa iska constant, banaankan keeni karnaa, oo marka waxay noqonaysaa is equals to one all over three. Limitka ayaan soo qaadanaynaa, h waxay u socotaa zero. Marka inta waxaa noogu soo haray three h all over sin 3h. Sumaydaan garan? Marka hadda functionkeeni waxaa weeyaan wuu arrange garaysan yahay. Waa isla kan, laakiin waa kan oo reciprocalkiisii ah, waa kan oo reciprocalkiisii ah. Marka but it doesn't matter. Marka midkan hadda waxaan u qori karnaa sifaan uga dhigno exactly like this format, exactly formatkan theoremka, because theoremka sin theta ayaa kor jirta. Marka haddaan rabna exactly inaan saas ka dhigno, waxaan sameyneynaa saanaan u qori karnaa one all over three limitka h markay u socoto zero. Marka qaybtan waxaan u qori karnaa sidatan: one all over sin 3h all over 3h. Saas ayaan u qori karnaa, but eventually isku waxun bay kollena siinayaan. Marka one all over three limitka h markay u socoto zero. Marka saan haddaan samayno, waxayna siinaysaa one all over three times limitka kan طبعا waa iska one, because sin 3h all over 3h waa one. Marka one all over one na waa iska one. Marka waxaa noo soo baxaya one all over three, one all over three ayaa noo soo baxaya.